Qasiidooyinka iyo sidoo kale ammaanta Nebi Maxamed ee naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee ayayna markaas ku werdinayaan dadkan oo markaas xusayaan maalinta mawliidka ee dhalashada Nebi Maxamed ee naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxayna socod ka soo bilaabeen Daljirka Dahsoon, iyagoona markaas soo lugeeyey ilaa iyo maxfalka ee Shibis, kaasi oo markaas xuska maalinta nebigeena ee naxariista nebigeena korkiisa ha ahaatee halkaas ka dhici doonto. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana markaasi la filaya inay ka soo qayb galaan kulankan oo dadweynaha markaas ay ku xusayaan maalintii nebigeena naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ay dhalashadiisa lagu xusayo mawliidka 12-ka bisha Rabiicul Awal oo sanad walbo xilligan oo kale lagu xuso guud ahaan wadamada muslimiinta. Qaar ka mid ah culimada qabanqaabada qaybka ah oo safkan lagula jirto ayaana markaasi noogu warbixiyey sida ay markaas maanta oo kale ay ugu dhiganto.
Kale waa maalin weyn, waa maalinka nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh. Waa maalin u baahan tacdiimin iyo weynin. Qof kasta muslim inuu tacdiimiyaa, Ilaahay baa tacdiimiyey, waa waajibna tacdiimiyo. Waxaan leenahay muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan.
Daljirka socod ka soo bilowdeen ilaa iyo intee sii socotaan?
Ilaa iyo waxaan u soconaa maxfalka oo ah kulanka weyn ka dhici doona inay isugu tegi doona insha Allah. Leenahay ixtifaalka nebigu waa shay waajib ah, qof kasta muslima lagu baahan yahay.
Warbaahinta Kalsan ayaana kula socon doontaan xuska maalinta mawliidka ee intii uu markaas socdo khudbado kala duwan iyo sidoo kale hadallo markaas ee lagu dhiirigelinayo maalintan iyo muhiimadda ay leedahay ayaana markaas kula socon doontaan. Waxaana Ibraahim Cabdulaahi oo ka soo waramaya gudaha magaalada Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga.